Halkani waa bartamaha magaalada Garowe. Shaqo ballaaran ayaa ka socota oo dib loogu dayactirayo laguna ballaarinayo waddada halbowlaha ah ee caasimadda. Shaqada waddada ayaa si maalinle ah u socota, waxaana dhisaya shirkadda TTM oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Laamigan ayaa loo dhisayaa hab casri ah. Dhismaha laamigan ayaa ku yimid barnaamij isxilqaan ah, iyadoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Garowe min $1 la saaray korontada iyo biyaha. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa waxaa ka soo xirooday 250,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sida aad u jeedaan, waxaa lagu bilaabay laguna dhisay lacagtii waddada. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowe ayaa soo dhoweeyey qaabka loo qurxiyey loona ballaariyey waddada, iyagoo u mahadceliyey golaha deegaanka iyo duqa degmada oo barnaamijkani ka yimid.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.